Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastaad naga daawanaysaan xilligan iyo timekan iyo daqiiqadan, kusoo dhawaada barnaamijka Eglan Show oo dabcan xilli walba habeenkan oo kale aynu si toosa hawada ugu kulanno. Barnaamijyadu kala xiiso badan, habeenada qaarna dabcan kala duwan. Caawa barnaamijka Eglan Show waxaad ku baratiin inaan fanaan soo fadhiisiiya ama su-aalihii dhalinyarada ama sidoo kale qaybo kale aan halkan oo entertainment aan idin soo fadhiisano, laakiin caawa wariyaal iswareysanaya, abwaaniin, xukuumadda RTN. Dee xukuumadda waxaad maqli jirteen dowladda, xukuumadda, laakiin annaga oo RTN xukuumadda iyada waxaan leenahay abwaano, wasiiro, gudoomiye baarlamaan, adduunya oo dhan. Marka caawa halkan waxaa ila fadhiya intii su-aalaha aan suuqa kasoo wareejin soo weydiin jiray iyo dabcan inta stuudiyaha aan markaa su-aalaha khadka telefoonka ee barnaamijka Eglan Show si toosa ugala xidhiidha. Caawa su-aalihii qofkii wax isku haya halkan unbuu iman doonaa. Caawa waxaa halkan marti kuwa caawa oo wariyaashii TV-ga RTN. Waxaa dhinacayga horta fadhiya, aan ku bilaabo, waa quruxda TV-ga, yariiska TV-ga, Caydruus. Soo dhawo walaalo. Dee magacaagu sheegi maayo, 90-ka waxaan halkan unbaad ilaa fadhidaaye.
Waa sidaas. Kolley waxyaabo badan aanaan kulansan baad iigu yeertay. Cabdicasiisna xagga dambe iga fadhiyaa. Marka waa mahadsan tahay, waa dhowahay. Runtii farxad noo tahay caawa in madashan ama golahan runtii qiimaha badan aan wax un macnaha ka niraahdo.
Aad iyo aad, Caydruus Axmed. Abwaanka iyaga TV-ga abwaankiisa waxaan ku yidhi halbixinayaasha adduunyada oo dhan, Cabdicasiis Axmed Barrow, soo fadhiis, soo dhawoow.
Eglan Saalaxaad, u mahadsan tahay. Horta magac weyn isiisa, abwaan.
Allah.
Aabihi af Soomaaligana wuu ila fadhiyaa waqti hadhow. Waxaan u malaynayaa dadweynahuna inay maxkamadayn doonaan, Cayduruusna uu galdacwadeedka caawa uu qori doono, waayo magaca aad ii dhiibtay waxaad moodaaba aad inuu iiga daawan yahay.
Haye, oo aad sasadee saa ula gagadoontay.
Aad iyo aad waan dhowahay. Farxadayna ii tahay caawa inaan golahan wada fadhino, isla markaana dadka RTN aynu waxna u wada sheegno.
Oo aynu
Laakiin caawa ereyo fara badan baan fasiri doonaa, dadkuna waa weydiin doonaa. Marka ereygaa la sheegayaa waxa loola jeedo, macnaha laga rabana qofka ayaa sheegi doona. Sidoo kalena waxaynu samayn doonaa googa cagaleysi. Adi googa weliga horta googa cagaleysi ma samayso waga?
Goga cigale caawde waxaa isidhi anaa cagahayga kusoo doon maxkamad kusoo baxay. Waa tahay. Daawadayaasha khadadka telefoonka ayay si toosa nogala soo xiriiri doonaan. Dabcan wariyaashana caawa dee barnaamijku sidii hore waabuu ka xiise badan yahayo. Haddii waxaan ku yiri quruxdii TV-ga iyo dee yariiskii TV-ga iyo abwaankii TV-ga uu fadhiyo meeshan, it's not easy. Waxaan jeclahay heesta ugu horeysa barnaamijka baraynu ku daafuranayno.
Heesta magaceeda?
Heesta heesihii de mar haddii abwaanku fadhiyo waa anigii isku shaandhaynay. Ma Xasan Aadan baan soo qabtaa, ma Cawaale iyo waxaan soo qabtaa Aamina Afriik, ma waxaan soo qabtaa Axmed Seki? Adaa dooqa iskale.
Anaa dooqanaya caawa heesta ugu horeysa. Labada heesoo u dambeeyana labadiina idiin dayn doonaa. Haddiiba aan dadku u daafurayna caawa, waxaan jeclaan lahayn shantii Soomaaliyeed inaan isu keeno. Marka waxaan jeclaan lahaa haddiiba shantii Soomaaliyeed aynu isku keenayno, qofka ugu horeeya aynu soo qabanayno, Eglanay, inuu noqdo Cawaale Aadan. Weliba heesaha iskuma jiraane, heeskii Waraabo ku siini maayo.
Waraabe ku siini maayo.
Dee nin walaalkiis waraabo siinaya miyaa jira?
Marka waxa weeye nin weyn waa kii nin weyn doortaa. Waa tahay, heesta aan barnaamijka caawa ku daafurayno dabcan aanu halkan idinka soo wada tabin doono waa Cawaale Aadan iyo Aamina Afriik, fanaaniinta reer Jabuuti. Daawasho wanaagsan.
Axdigiyo wadaajirkeenna anigu kolka weecan maayo, adoo wehelkayga doonay, adoo wehelkayga doonay, waraabe ku siini maayo. Axdigiyo wadaajirkeenna anigu kolka weecan maayo, adoo wehelkayga doonay, adoo wehelkayga doonay, waraabe ku siini maayo.
Wanaagiyo Dhalashadeenna waqaycana xoorimayo, walaalkay dhimashadiisa warmaha waafaysan maayo. Wanaagiyo dhalashadeenna waqaycana xoorimayo, walaalkay dhimashadiisa warmaha waafaysan maayo.
Hiddaha dhaqankeenna waara anigu weydayni maayo. Hidiyo waddankan ku faano waraaqa ku doorsan maayo. Jacaylkan wadaafinayno macaanay uwan qalayno way dhankayga ka wiiqmi maayo. Hiddaha dhaqankeenna waara anigu weydayni maayo. Ciddiyo waddankan ku faano waraaqa ku doorsan maayo. Jacaylkan wandhaafinayno macaanay uwan qalayno way dhankayga ka wiiqmi maayo.
Caanaha ruuxa wadaagnay wabayda u laaqi maayo. Anoo wadi karo santiisa kamaanu walwaali maayo. Wanaaganigo karaya waxyaalahu quri maayo. Caanaha ruuxa wadaagnay wabayda u laaqi maayo. Anoo wadi karo santiisa xumaanu walwaali maayo. Wanaaganigo karaya waxyaalahu quri maayo.
Haddaan wacanay, haddaan wacanay heshiinay walaacii naga dhammaaye. Alow alow aynaan iswaayin, alow alow aynaan iswaayin, allow aynaan iswaayin.
Kalsoonidu waa muhiime, sidaan adigu wakiishay uweyne gurigalkeenna, uweyne gurigalkeenna.
Allow aynaan iswaayin. Haddaan wacanay wacanay wacanay, haddaan wacanay heshiinay walaacii naga dhammaaye. Allow allow aynaan iswaayin, allow allow aynaan iswaayin, allow aynaan iswaayin.
Kalsoonidu waa muhiime, sidaan adigu wakiishay uweyne gurigalkeenna, uweyne gurigalkeenna.
Allow aynaan iswaayin. Haddaan wacanay wacanay wacanay, haddaan wacanay heshiinay walaacii naga dhammaaye. Allow allow aynaan iswaayin, allow allow aynaan iswaayin, allow aynaan iswaayin.
Kalsoonidu waa muhiime, sidaan adigu wakiishay uweyne gurigalkeenna, uweyne gurigalkeenna.
Allow aynaan iswaayin, allow aynaan iswaayin, allow aynaan iswaayin, allow aynaan iswaayin.
Waa tahay, aan halkaasi kaga soo noqono heesta fanaaniinta reer Jabuuti. Dabcan maxaad ku xulatay heestan?
Eglan, waxaan heestan ku xushay, ugu yaraan waxaynu kasoo qabanaynaa saddex meerisoo yaryar ee heeska ku jira. Waxay tiri ama uu leeyahay, sidaan adig kuu wakiishay, kalsoonidu waa muhiime, u weynee gurigalkeena.
Wewe.
Wax ka weyn oo la xulan lahaa runtii waan filayaa inaanay jirin. Gabar qurux badan Nolol qurux badan, meel qurux badan, ereyo qurux badan iyo himilo qurux badan. Marka la isu geeyo maxaa ka soo baxaya? Jacayl qurux badan oo nolol qurux badan wata, soo ma?
Asal iyo jacaylka marka halkaa igiis waxaan rabaa in Caydaruusow saddex meeris buu soo qaatay oo dee meeshay u dhimatay baa ka hadal aan lahayn.
Hay.
Marka jacaylku kusoo sabay khadadka telefoonada mirdhowna aan jecelahay bal inaan halkan maxkamad badeen soo fadhiisanay, wuxuuna yidhi googaaleysi iyo sheekooyin kale. Bal jacaylka markuu halkaa isagu kaga soo noqdo, bal adigana sii yara gal, inoo sawir, bal noo sawir.
Mararka qaar waxaa jira, mataqaanaa, dee macalinka markuu dee wiilka magaranaysaa macalinkiisa uu ag joogo, isagana magaranaysaa isha uu arday yahay, wax badan ma oran karo mogta.
Adeerdanaa leedahay, hore u soco.
Marka ninka Cabdicasiis ahaa baa docdan iyo docdan iyo docdan inuu ka soo galo dee meel dhex isugu keenay. Haddaan meesha ka qaado xeer baa i qabanaya.
Haddaad yara sawirtid.
Wallaahi dee kolley nin weyn kama daba hadli kara kolley.
Adi taada ku jaangooy, markaa taada ku jaangooysa ka Ciidrusaan maxaa kuu soo baxaa?
Dee suugaanta dambe dee jiil waxaa ku jira runtii aada u quman oo xagga curinta ereyada iyo dee marka music lagu laro iyo cod tolmoon lagu qaado, dee waxaa kuu sawirmaya dee jeegaan haddee maxaa dee adiga qoslaya maan dhamaynin.
Sheegaan yaroo jacayl ku dhex jiro.
De haye, dee jeegaanta waa garanaysaa, ninkan baa ku wacan markuu dee uu qiimeynayo. Marka meel yaroo dee doog oo qurux badan, dee fallaar jeegaantu dee
Tusaale marka aan sii jilciyo ujeedada uu ka wado, dhinaca kale aan ka fiirin, waxay noqonaysaa roob baa da'ay.
Haye.
Dhirtii ama cagaarkii dharab yar baa ku yaala, cadceedii iyo daruurtii baa isqabatay, waxaa sawirmaaya marka jeegaan yar ee qurux badan ama ay dadku u yaqaanaan qaansaroobaad.
Qaansaroobaad.
Marka waxaa sawirmaya buu leeyahay nololka qaar markaa wax sifay tirahdid jeegaanta ee soo war fadhiisanaysuu leeyahay. Macnaheedu waxay noqon karaysaa marka haddii aan wax sifeeyo qalbigayga wuxuu gocanayo iyo sawirro ay soo war fadhiisanayo, haddii aan sawir maago malaa heblaa ma dhihi lahaa ina amsa iroon.
Waa siday taa u yeele.
Sida aad u samaysatay waa taasa iisoo qabo unbaad odhan lahayd.
Haye.
Marka heblaa oran lahaa, inaa hebla tiraa laga yaabaaba. Ilaa ragga waa lahayaa.
Waan oran karin Meel hadda isha lagu oran karo lama joogo amaleynaya. Marka cajabeed runtii Barrowna dee waxaan ku garanaya sugaanta hore, laakiin waxaad moodaa Barrow wuxuu dee tilmaamayaa xagga hore iyo xagga dhexe iyo xagga dambeba dee inuu isku qaadan karo. Marka waxaan ku tuhmaya ka mid tahay wax kalena runtii waa inoo hayaa.
Macnaha waxyaabahaad gaboodka uga soo kaxaysatay ti dhinacayga aad gaboodka dhigtay macalinkiisii iyo waxaan ku yidhi waxaaba dadka ka ilaabayba macalimiin fara badan oo anigu aan ku jiro ayaa dee soo saartay macalin dee, macalin abwaan dee.
Wax baray,
Sheekaas waa Dhinaca taleefanada iyo daawadayaal badan markaad
Aho aho aho. Dhinaca telefoonadaan jeclaa inaan bal eegno. Halo, asalaamu calaykum. Khadka telefonka ee dabcan qofkaas nasiib uma yeelin qofkii ugu horreeyey. Horta Cidruusow, caawa dee halkan aad soo fadhiya barnaamijka Eglan Show baad marti ku tahay. Wax badanna halkan dabcan programood ka soo daysay, warwaad ka soo daysay, in badan dee daawadayaasha RTN ku xidhan aad bay kula socdaan. Caawa waxaan ka baqayaabaa inay habluhu isku soo jiidhaanba telefoonada iyo jaranjarooyinka iyo oo la yidhahdo RTN askar dalba.
Hadda xagga ila aado waxaan ka baqayaa nin la yidhahdo Barrow agteeda fadhiyo inuu isha iga gabyo. Marka in laga gabyana anu imaanin.
Wuxuuna yidhi waxaan caawa dee qaybihii af Soomaaliga waaweyn baynu gelaynaa, af Soomaaliga iyo khatarta ahaa. Anigu markaa halkan joogo oo keligay ahay, dadka anaa xidhxidhaa.
Madaxa xidhxidha.
Haa, xoog baan u xidhxidhaa. Waxaan idhahdaa af Soomaaligan aqaano ka su-aalaha aan keeno khatar bay yihiin.
Eglana horta dadka caawa waxaan weydiin doonaa ereyo Soomaaliya, inta badan gabayadana waa la arkaa.
Bal aan telefonkan. Hallo, asalaamu calaykum. Daawadayaasha waxaan jecel lahay markay khadadka telefoonada soo garaacayaan dabcan inay shaashadda iska gaabiyaan, dee soo maaha dee saynu isu maqalno.
Aad iyo aad, TV-ga iyo taleefonka waxaad moodaa sikina inay kala horeeyaan. Marka codka qofka haddii uu doonayo inuu isaga isdhegeysto, taleefonkiina uu ka hadlo, codka wuu yaro daahayaa. Marka waxay noqonaysaa in isfahmi waah dhinaca hadalkaa uu dhaco. Marka daawadayaashu dib bay iska arki doonaan, laakiin waxaan oran lahaa taleefanka iska gaabiyaha.
Marka dambe. Hallo.
Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam xabiibtii, soo dhawow, magacaagii, meeshaad joogtid?
Eglan Show, alla wax badan maxaa rabaa xabiibtiina codkaada maqlo, aad baa umahadsantahay, waan dhawahay.
Aad iyo aad waad i maqashay maanta.
Cabdicasiisna aad baan u salaamay. Eglan qurux aad baan kuu salaamay xabiibtii.
Aad baad u mahadsan tahay.
Maandeeq oo kaasoo waxayso magaalada degan Gaarisa.
Maasha Allah, soo dhawow.
Barnaamijka daawanka galo. Caawa.
Maandeeqay, sii gal xabiibti, waan ku maqlaa si fiican.
Xabiibtii, haddii barnaamijka haddaan gadaal ka soo gaaray, markay heesta ku jirto Cawaale, inaa aada igu sheegto ayaan jeclaan lahaa.
Waxaa kuu sharaxaya abwaanka, su-aalaha la isweydiinayaa kadib isagaa kuu sharaxaya.
Haye, waayahay, waan ku jiraa qadka awaanka, bal ha is-su-aalo.
England waan ma gaarin, waan ka cudur daaranayaa mar kale, laakiin waxaan jeclaan lahaa in walaashan Maandeeq iyo dadkeena daawanaya dhowr eray oo Soomaaliya baa jira in bal marka ugu horeeya haddii ay garanayso macnaha heemaal. Waxaa la yidhaha heemaal, heeso fara badan bay ku jirtaa, heemaal wanaagay oo kale. Ereyga heemaal maxaa loola jeedaa?
Maandeeq dee heemaal kelmadii bay anigii baaba garan waaya. Qof ku xiga. Hallo, asalaamu calaykum. Caawa dee telefoonadii way isgoynayaano, waxaan is idhi hablihii inamadii baa saa isku jiirayaa.
Hay.
Gabadhe wixii inamana aanay soo dalbanayaan. Hallo, asalaamu calaykum. Soo dhow walaala, halkaad joogtid iyo magacaaga.
Waxaad moodaa in lagu mashquulsan yahay haba sheeko kale.
Barnaamijka lama socdo qofka isaga.
Walaala, TV-ga maa iska yara gaabisaan oo aynu dee wada soconno walaal dee. TV-ga iska yara gaabi, haddaan ku maqlaya. Xaggeed joogtaa walaal? Aad baan uga xumahay, qodka qofka khadka taleefonka ayaa ka go'ay. Daawadayaashu markay telefoonada bal qof ku xiga aan qabto. Hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaalo, soo dhow, halkaad joogtid iyo magacaaga.
Waxaan la yidhaahdaa magacayga Gantaal Xuseen. Waxaan kaa soo meel la yidhaahdaa Kahanja, special Nyanza.
Okay, soo dhawow.
Nyanza.
Waan dhow England.
Waa tahay, programka waad la socotaa, su-aalaha la isweydiinayaa. Cabdicasiis Axmed Barrow ayaa su-aalahaas caawa halkan qaabilsan. Haye abwaan Cabdicasiis.
Waxaan filayaa saaxiibkeen England inuu la socdo. Waxaynu doonaynaa macnaha ereyga heemaal.
Gadaal baan ka arkay heesta Cawaale, waa iga fiable inaan wax ka dhiiban karo. Inkastoo review iska waxaaba badan aqoon Soomaaliga.
Aad iyo aad, haddii qudheeda aad ka hadli karto heeskaasi iyo macnaha iyo aragtida ay daaran tahay, maxaa odhan lahayd? Aadaan uga xunnahay daawadahaasi marka.
Daawadahaasna ku gaay, bal daawadaha ku xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Iglanay, aad baan kuu salaam mar labaad oo Maandeeqa soo laabatay.
Haha.
Maxaa su-aasha heemaa?
Heemaal.
Heemaa.
Aad iyo aad.
Su-aashaasayto may ma garan karna heemaa, aad bay nagu adagtay, laakiin waynala soconaynaa, idinku baan idin sugaynaa. Caydrus aad baan u salaamay saaxiib, lambarkiisaan kaa sugahayaa.
Waa tahay Maandeeq, way mahadsan tahay, uga gaay. Anigu maxaan idin lahaa dee adduunyaasaa isku soo haysataa. Bal telefonkan aan qabto. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaalo, soo dhowo, halkaad joogtid iyo magacaaga adoo mahadsan walaala.
Waa Farxaan Aadan oo jooga Faransiiska.
Farxaan Aadan, xaggee joogaa saaxib?
Faransiiska, Faransiiska.
Faransiiska.
Haye, soo dhow, waan filayaa barnaamijkan aad la socotay.
Waa leeyahay, aad baan leeyahay, waa idin salaamaya adig iyo Igla Soo iyo Bibi.
Haye, ereyga caawa la doonayo in dadku ay ogaadaan, waan filayaa inaad macnihiisa hayse ee heemaal.
Heemaal miya?
Haa, tusaale gabar baad jeclaatay, waad ammaantay, waxaad tiri heemaal wanaagee horjaagaada wacan baa hamigayga qaaday. Maxaa heemaal loola jeedaa?
Kaas waa dadkii hore, hadda qof
Adiga marka dadkii dambe waxay dadkii horaa fiican inaad weydiiso su-aasha. Walaal, aad baad u mahadsan tahay. Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Inankaasi aad buu inooga qosliyey.
Aad iyo aad.
Wuxuu yidhi Hee.
Eglana, adiga haddii lagu amaado oo la yidhaha Eglanay, dee waan kaa helay horjoogaada, marka ay soo hor taagtay heemaalkaada waan ku qancay. Waa la isweydiinayaa moogta macnaha heemaalka lagu qancaayo muxuu noqon karaaya?
Hadduu aan bal qofkan aan weydiinaysid.
Ay.
Asalaamu calaykum.
Soo dhawow, soo dhawow xabiibtii, halkaad joogtid iyo magacaaga?
Waxaan jiray anagii asxaabtaadigu waa salaamay. Waxaan ka soo hadlay magaalada Baydhabo.
Baydhabo Jannaay ka soo hadlaysaa, Cabdicasiis.
Qaaliga waa idin salaamaydi asxaabtaadiyo dhammaantiin intaad ku sugan tihiin TV-ga.
Aad baynu kaaga qaadnay. Baydhabo Jannaay waa lagu wanaagsan yahay saa filayo. Maxaad is oran lahayd caawa alxiraalaha meesha yaalla iyo ereyga haddii aad fahantay?
Yaa walaalo.
Ereyga iyo halxiraalaha meesha yaalla haddii aad fahantay, maxaad oran lahayd ereyga heemaal?
Walaalo, maasha Allah, iyo TV-gaan kala socday warkiina. Imanka wax laga hadlayo dee dabada xagga dambaan kala qabsaday, muxuu yahay baad isleedahay oo barnaamijka meesha hadda furan oo yaala?
Yaro waxay u baahan tahay in dee dib loola socodsiiyo.
Dib loola socodsiiyo.
Bal sharax.
Tusaale Idriis oo kale, haddii adiga aad sharaxday ereyga heemaal oo kaleento iyo macnihiisa iyo intayna gelin, bal waxa loola jeedo.
Waxaan jeclaan lahaa dadka soo wacay inaan waqti siino. Haddana waxaad moodaa, Cabdicasiisow, dadka ina daawanaya iyo annaga hadalkayga xoogaa waqti baa u dhexeeya. Marka qofka markuu soo galo malaha wuxuu u baahan yahay in loo sharaxo barnaamijka iyo dee waxa uu ku Haye.
Soo maaha? Bal waayahay, caawa dee telefoonadina way isjeedayaan, hablihii baa soo jabay.
Ereyga heemaalna waa lagu batay oo kale, hiraal oo kale aan ku daraynaa hadda. Macnaha ereyga hiraal oo kale.
Bal waayahay, qofkan aan doonaya inaan qabto, bal qofkan, Cabdicasiis.
Hello, England.
Asalaamu calaykum, soo dhawow, halkaad joogtid iyo magacaaga?
Wacalaykum asalaam walaal. Waxaan joogaa Nairobi Islee, waxaa la yidhahaa Mukhtaar.
Mukhtaar, soo dhawow. Caawa programka su-aalaha la isweydiinayaa halkan maxkamad iyo maxkamadda racfaanka iyo garsoorka baa fadhiya. Marka su-aalaha la isweydiinayaa, Caydruus, su-aasha bal sii dhiib.
Dabcan waxaan u malaynayaa Cabdicasiis wuxuu yidhi ereygii hore heemaal dib baan ugu soo laabanaynaa, bal waxaad moodaa inay ku yara adkaatay. Waxaan weydiinaynaa buu yidhi weer kaloo la yidhahdo hiraal.
Haye.
Hiraal.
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 Hiraar.
Hiraal, hiraal.
Haye.
England ay adigaaba qaban lahaa ereyga. Waxaan filayaa in si fiican bal loogu dhawaaqay hiraal muu yidhi.
Ereyga hiraal, hiraal, hiraal.
Ha, hiraal macnaheeda waxaan haddaan isku dayo, macnaheeda waxay noqonaysaa meel aad kusoo hiratay, aad ku hiranayso.
Tusaale, meesha aan ku hiranayo maxay tahay? Maxaase hirasho ay noqonaysaa haddii aad noo sii jilciso?
Macnaha waa meel aad marka hore digsanaysa u socotay, waxaad leedahay marka waxaan ku hiranayaa meel hebel camal.
Meel hebel aan ku hiranayaa.
Ha.
Weli waxaa moodaa inay ii faahfaahsaneen. Meel oo omos iyo gaaji ka jirto ma lagu hiran karaa, tusaale oo kale?
Haddii maya, halkaad u socotay baad ku hiranaysaa, sooma?
Wallahi bilahi su-aal sax buu ina siiyey. Aad buu mahadsan yahay.
Aad mahadsantahay.
Caawa si baana laga dhigayo daawadayaasha waxaan leeyahay haddaan su-aalaha xataa dee wixii naga weyn baa ina helay, dad inaga weyn baa yimaadeen. Bal qofkan aan jecelahay.
La yaabaya.
Haye.
Asalaamu calaykum, soo dhow walaal, halkaad joogtid iyo magacaaga? Haye, magacaaga iyo xaggaad joogtid?
Halkaasi ma waa.
Waa tahay, ma waa joogtaa? Soo dhowo saaxiib, adoo oo buuqa ka yara baxaya. Waan filayaa magacaada inaad noo sheegto marka hore iyo macnaha ereyadan isdaba yaallay aan hore u sheegno dadki. Daawadaha
Waxaan jeclahay cilada ay daawadayaashu iyagoo TV-ga dhegaysanaya oo sheekaysanaya ayay khadadka soo beegsanayaan. Marka bal qofka ku xigaan jecelahay Caydaruus inaad qabatid.
Dee qofka la hadalo waxaa ku tirahdaa u sheeg aniga marti baan nahay.
Caydaruus, ay walaal soo dhowo, xaggaad joogtid iyo magacaaga?
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Walaalo, TV-ga adoo iska yara gaabinaya, xaggeed joogtaa iyo meeshaad naga soo garaacaysid iyo magacaaga, walaalo?
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Islama socono.
Daawadayaasha waxaan jecel lahay dee inay khadadka iska gaabiyaan.
Daawadayaasha waxaynu ka codsanaynaa qofka marka uu taleefonka soo wacayo inuu iska gaabiyo shaashadda, isla markaana uu taleefonka nagala socdo si aan si waafiya isugu maqlo, soo maaha?
Aynaan dawiqin dee, waan dawaqaynaa, waa dawaq caadiye.
Mise innagaa iska
Caydaruus, sidii laba gabdhood ba usoo dambeeyeen, lambarka nooga qor hawadaas subaga.
Waxaan jeclaan lahaa intaadan qabanin, Cabdilcasiis, waxaa jira erey dadka ku adkaaday, example oo kale heemaal. Marka si ay tusaale uga qaataan waxa kale soo socda wada haj ka bilowda, balkan u yara sharax.
Ereyga heemaal oo kale markii laga hadlayo, tusaale wuxuu noqon karaa Afka Soomaaliga horta waa hodan, waa af halka eray dhowr eray oo kale loo bedeli karo ama dhowr erey dariseed oo kale oo la macno ah la heli karo kale.
Aad.
Ereyga heemaal oo kale wuxuu la macno yahay qurux. Hebla way qurux wacan tahay oo kale markaa leedahay.
Ha, way heemaal qurux badan tahay.
Hebla way heemaal wanaagsan tahay oo kale. Waxaad dhihi kartaa England way heemaal wacan tahay, England way quruxsan tahay, England way bilicsan tahay, England waa waa muuqaal ashqaraar leh leedahay.
Wow. Bal su-aashii kalena dee horaan uga sii soconaynayo. Inankii wuxuu igu yidhi, mataqaanaa, England adaaba gara waaye dee walaa wixii naga weyn bayna helay, maxaan samayn karnaa?
Waa sheekada wixii helaan la yaabay waa.
Sidaana laga dhigay marka adigu soo fadhiisa, sidaana laga dhigay.
Hadda Mar kale waxaan qaadanayaa erey isla weli ka bilaabanaya ha. Wuxuu noqonayaa ereyga hayaan oo kale.
Hayaan.
Ha, macnaheedu
Bal waxaan jecelahay daawadahan. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. TV-ga iska gaabi, magacaaga iyo halkaad naga soo garaacayso, walaalo.
Magacaygu ayaan Sicdaan kasoo hadlaya Boosaaso.
Ayaanay soo dhawo walaalo. Programku waad la socotaa, su-aalaha la isweydiinayaa. Bal waxaan jecelahay inuu Cabdicasiis su-aasha ku weydiiyo.
Soo dhowo walaal. Haddii aad la socotay ereyga hayaan maxaa loola jeedaa?
Halo.
Waan filayaa inaad si wanaagsan ila socoto, soo maa?
Ayaanay mana maqlaysaa walaalo si wanaagsan? Ereyga hayaan waxa loola jeedo iyo macnihiisa.
Hayaan.
Ha.
Hayaan de waa geedi, ma garanaysaa sida heerbaadihu meel fog ay u hayaamaan oo kaloo naq ka da-ay.
Aad iyo aad. Ereyga naq macnihiisa muxuu noqon karaa? Dad fara badan oo daawanaya xitaa garanaya naq waxa loola jeedo. Maxaa ay tahay naqa?
Igu celi walaal halkaa.
Ereyga naq markii aad tiri dad fara badan oo na daawanaya way ku yara adkaan karaysaa. Adoo su-aashii ka jawaabay, naq maxaa loola jeedaa? Aad baan uga xunnahay.
Ayaan may keentay horta?
Ha, ereyga hayaan waa geedi.
Meel kasta ha u socdee.
Meel kasta ha u socda.
Hadal ma karaysaa dee sidii saddex hablood ku yidhaahdeen baa lambarka Caydaruus nooga qor oo noo keen.
Waa karayaa la hadal qofka isaga.
Asalaamu calaykum, soo dhawow. Daawadayaasha khadadka telefoonka ay waxay
Kusoo laabanaynaa. Dabcan waxaad moodaa reer bariga iyo dabcan reer mudugga xoogaa xagga afka, weliba afkii dee la yaqiinay qaamuus ku qornay asalka inay ku yara wacan yihiin, ma moodaa?
Aad iyo aad. Weliba gobollo fara badan oo Soomaaliyeed waa laga heli karaa dad Soomaaliga yaqaana, laakiin halkaasi waa buddhigii af Soomaaliga. Goboladan isku teedsan oo kale ee waqooyi galbeed, waqooyi bari, Mudug, ilaa maa timaado goboladan dhexe oo ciidda cas ee la yidhahdo Galgaduud oo kale, inta badan dadkii af Soomaaliga aad way ugu wanaagsan yihiin. Laakiin dhinaca kale markaad timaado dhulkan seera wadaagta ah oo kale, ama dhinaca Oboq iyo Tujaro aad ee dhinaca Jabuuti, ama dhinaca ilaa Diridhaba iyo Harar ku dhow gaar, ama ilaa imow dhinacan Kenya ee NFD oo kale, waxaa arkaysaa dad deegaanadaasi ku dhashay haddana af Soomaaligii saxda ahaa aan cidi kaga horreyn oo kale, weliba ku gabyaya qaarkood.
Waa la helayaa iyaga badan.
Marka waxaan u malaynayaa hayaan waa laga jawaabay, soo ma?
Aad iyo aad.
Hayaan si fiican baa looga jawaabay.
Waxaa tuhma gabadha markay tiri waxaan ahaa reer bari oo Boosaaso ka soo hadashay baa dareemay in su-aashu ay garan doonto.
Inkastoo
Waata hayaan waa laga jawaabay. Marka waxaan weydiinaynaa hilin maxaa loola jeedaa?
Hilin.
Ha.
Balan weydiiye haddaba hilin.
Haye.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Xabiibti, magacaaga iyo meesha aad naga soo garaacaysid?
Maqsuud.
Maqsuud.
Maqsuud, waan si fiican. Hala walaal, kasii socda. Maqsuude, xageed joogtaa markaa?
Nairobi.
Babaay.
Waaw, magacaaba ay la dhaceen inamadii. Maqsuudey, waxaan rabaa su-aasha in lagu weydiiyo si aad uga jawaabtid. Haye Cabdicasiis.
Maqsuuday, magacaa oo micno fara badan leh. Markii loo yimaado su-aasha waxay tahay hilin maxaa loola jeedaa?
Maxaa tiri walaal?
Hilin, hilin.
Hilil.
Ha, waa laga cararay.
Waaba laga cararay.
Hilib baana
Hayaay, bal hadda qofkan aan jecelahay. Asalaamu calaykum, soo dhawo walaalo, halkaad joogtid iyo magacaaga. Qofkan khadka ka yaro gaay, bal qofkan kalena de telefoonada baa studio caawa inama ay soo inaan habeen walba laba inan keensadaa. Hallo, asalaamu calaykum.
Anigan dareen qabin.
Ayaan dacarta halaabsaday. Yurubgeeya way socotay baan ku yidhi. Waaw, gabadhan way noo heestay.
Waxaan jecel lahaa haddana in ku idhahdo gabadha inoo heestay, inkastoo khadkii telefoonka go'ay.
Mar kale in noo Heestaaba wanaagsanaan lahayd ba codkeeda maaragtay.
Khadkii Telefoonka baa iga go'ay. Yurub Geeyo, anoo aan dareen qabin baan dacarta halabsaday.
Dacar baa la halabsaday.
Dacartii halabsatay maxay tahay markaa?
Dee waa xumaan.
Ilaah baan kugu dhaa, waan dhadhamiyey.
Waa xanuun, waa gocasho, mar kalese waa dareenaysa qofka filay. Dee adoo farxad raadinaya oo dhahaya malaha caawa qofkaadii baad is arkaysaan, haddii lagu yidhaha ka hor dee maanaa ku aqaan, yaa i kaa baray, maxaa samayn lahayd?
Ma kugu dhacday horta, Cabdicasiis, marna?
Miyaa la isweydiin karaa?
Haba ka hadlin. Waayahay, khadka ku xiga. Hallo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Halkaad nagala soo hadlaysid iyo magacaaga, walaalo?
Waa Liibaan Mir Cali kaasoo wacay Meru.
Norway.
Meru.
Meru, telefoonka ma TV-ga naga yara gaabisa dee inaan dawaqino isku dhex cararina, walaale.
Yaada kala celinaya.
Aad iyo aad baan idin salaamaya adiga asxaabta waa fadhiyada.
Waayahay, su-aashaan jecelahay inaa hore aad su-aasha weydii.
Saaxiib, adigoo mahadsan, waynu kaa codsan lahayn inaad iska gaabiso TV-ga, Libanow. Ta kale waxaad ka jawaabtaa maxaa loola jeedaa ereyga hilin?
Igu celi saaxiib adoo raalli ah.
Ereyga hilin, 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 maxaa loola jeedaa?
Mili miya?
Hilin baan ku yidhi, hilin.
Mar ku dhawaaq adigu.
Hilin.
England.
Haa, ereyga hilin, hilin.
Hilin miya?
Haa.
Wallaahi hilin, wallahi ergaas igu adag yahay.
Waa tahay.
Aad aad iyo aad. Maxaa jeclaan lahayd in adigana weydiiso?
Khadkii baa ka go'ay telefon, khadkii baa telefonka. Waxaan ku yidhi dacarta halabsaday baynu joognay. Haddii inantaasi ku dhacdo oo ay kuu timaado oo ay kugu tidhaahdo, "Niyahow, dee dacar baa la cabsiiyey, xaaladeedu cirka iyo hawadaasi maraysaa," sida hadda Caydaruuso markii saddex hablood yidhahdeen buuba hadalkii kari waayey.
Wadnaha baraf degay.
Wadnaha baraf tegay oo saas u dhacay. Hadda waa muddada la isku tago inaan telefoonada sii qoraayo oo aan isla taagan. Maxaad ku ammaani lahayd adiga ayn Cabdicasiisow?
Dee Eglanay, nin walba garaadkiisoo hadlaaye.
Haye.
Haddaa caawa tiraahda ammaan qof aadan u jeedin oo dareen kuu keenin.
Ha oo inan Soomaaliyeed aad u qurux badan, inantii aad tilmaantay.
Dee qalbi jab mooyaane wax kale miyaa la sheegi?
Marka maxaad yara ku ammaan lahayd haddaad ereye aad istiraahid ku xad, haddaad ereye istiraahid ku xad?
Meermeeri.
Oo ay tira aniga ammaan la yidhahda.
Ha, inantaas way soo qalbi jabtay, qalbiga u saxo, ereye ku ammaan qurux badan.
Aniga nasiibka un baan oran lahaa, maxaa kaloo dhihi lahaa?
Nasiibkaaga waa ku dhigay.
Ah,
Bal qof kalaa kaa soo dhex galay. Hallo, asalaamu calaykum.
Hello, asalaamu calaykum.
Walaalo, halkaad iga soo garaacaysid iyo magacaaga adoo mahadsan.
Waxaan badanaya Eglan, aad baan kuu salaamaa adiga Caydaruus Cabdicasiis.
Wow.
Ina kasoo wacayso magaalada Gaarso Cadey.
Soo dhawo xabibti, waa ku maqlayaano yay aadoo adnaha u ammaanayo yay daabane.
Xabiibtiye, aad baan kuu salaamahaya, aad baan u jecel codka inaan maqlo.
Haha.
Waxaan maadaama su-aalahay adag yihiin, heestan aan jeclaan lahaa inaa iisoo helisid ku qaadi doono.
Hee.
Waa haddaa cod jilaqsan oo aad u macaan aa ku qaado.
Oo dagan adigoon dareen qabin ayaan dacarka halaacsaday.
Yurub Geeyo, waxaan ku yidhi waxaa wey inanta telefoonka ka go'aysa maaha.
Laakiin laakiin su'aal
Gabadha telefoonka ayaan ahay, magacayga Yasmiin baan dhahaa.
Yasmiin, waxaa weydiisaa macnaha iyo dareenka heeska ay ku leedahay maxay tahay?
Wallaahi waxaan jeclahay wiilka dhexda ku jira, dhexda wiilka ku jira.
Oo ma isagaa loo heesaya caawa?
Jeclaan lahaa. Su-aalahana aad bay u adag yahay, akhriso joog aan iska nahay, waxaana ma garanayne.
Marka waaye maxaad inanka dhexda Caydaruus Maxamuud Iimaan maxaad ka codsanaysaa oo caawa oo su-aalo weydiinaysaa isaga?
Haddaa xabad qabto labaan kaa kuu noqonaya dhahaan leeyahay, haddaa laba qabtana saddexaa noqonayaa.
Waa Cidrus inuu ka jawaaba. Cidrus hay.
Caydaruus, ka hor maxaad haysaa horta? Gabadha waxay haddaad mid haysid labaa noqon.
Saddex haddii la noqdo afar baan noqon.
Marka maxaad haysay horta?
Horta anugu waxaan sitaa tusbax.
Maxaa macaan badanaya.
Ma wardinayaa.
Isagaan su-aashii ku weydiinayaa.
Aad waxaad
Marka inanta su-aasheeda waxay ku tidhi Caydaruus ha isdhaafin, waxay ku tidhi inantan Gaarisaan joogaa, Caydaruus baa jecelaa bay tidhi. Haddii bay tiri uu mid leeyahayna labaa noqon ama saddex ama afar. Marka maxaad leedahay, maxay dhahdaa?
Anagu barnaamij baan ku jirnay, ma ogtahay, wixii ka baxsan in xagga dambe noo ahaadaan bay ku wacnaa leed.
Macnaha telefonkan walaal reebaynaa, dabeetana waan soo garacsan.
Baa hawada maraya waa caawa mugta.
Waaw, habeen walba inaan laba inan soo kaxayso Caydaruus ku jiro.
Aad iyo aad.
Waayahay, hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma Iglan Saalax Cali, aad baa kuu salaama baa.
Walaalo, waa mahadsan tahay, soo dhawow.
Waxaan kaloo salaamaya Cidruus Cabdicasiis Barow oo kula fadhiyaan iyaga dadiyaasha barnaamijka.
Wow, way kaa qaadeen.
Iyo waxaan arkaya caawa xalxiraalaba aad la isugu adkaynayo, iskuma fiicnin, aad isuguma fiicnin, laakiin waan isku dayayaa.
Waay.
Haye, waxaad inoo sheegtaa micnaha ereyga hilin, waxaa loola jeedo.
Ereyga
Hilin haddaa iglan ku dhawaaqo.
Ereyga hilin, hilin.
Hilin.
Ha.
Wallahi aad buu iigu aad yahay, ma sheegi karo.
Haddii aad waayahay, maadaama aad soo wacday barnaamijka, ereyga in aad fahmi waysay, dhinaca heesaha haddii aad gasho, maxaad ku heesi lahayd caawa?
Heesaa iskuma fiicnin.
Hay, maxaa isku fiican tihiin?
Ya.
Maxaa isku fiican tihiin aad is oran lahayd dad baa ku daawanaya, ugu yaraan waa la wadaagi lahayd dareen xaggaada ka socdana ah?
At least ani dhan diini ha lay weydiiyo, laakiin yaa lay weydiinin hees.
Wow, Ilaahay ha ku barakeeyo xabiibtii.
Aad baad mahadsan tahay.
Ilaahay ha ku barakeeyo.
Diiniga wada waa noo furan yahay, yaa diiday?
May, waa noo furan yahay.
Ha ha.
Waayahay, diiniguna waa inoo furan yahay. Qofka ku xiga, hello, asalaamu calaykum. Hello.
Wacalaykum salaam waraxma.
Halkaad naga soo garaacaysiyo magacaaga xabiibtii?
Eglan, aad baan kuu salaamayaa dhammaan, waxaan salaamayaa wariyaasha, ma garate?
Aad iyo aad way kaa wada qaadeen oo way ku maqlayaane.
In badana baa macaanta inaan horta magacayga Ubax ayaa la dhahaa, Meeru ayaan kaala soo xiriirayaa.
Haye.
Mero iyo qabo sidee lagu yaacaa?
Walaal, horta umaana soo wicin macnaha inaan hadda meeshaan ka qayb qaato barnaamijka, laakiin waxaa usoo wacay inay gabdhaha isku xishoodaan.
Oo maxaa laga xishoonaya walaal? Golaha waa fagaara ka hadal kaftan ku jiro, maxaa xishoodka keenaya?
Calaasha waxaan leeyahay wiilka afka ka bixiyaan leeyahay no.
Wow.
Caasiriga.
Maad yara xanaaqdo mina adaaba lagu hayaabaa, waxay daras ku soo socdaa.
Maya abaayo, aniga Marwe ayaa nahay, ma garate?
Aad baa umahadsan tahay. Programka entertainment, telefoonadana qofku dareenkiisu hadlayaayo waa iska markaa dee barnaamijkuba dee xumaan may odhan walaale, waa mahadsan tahay, aad bay umahadsan tahay. Inantaasina Meero bay naga soo wacaysay. Khadadka telefoonada hoostaan lambar ka dhigayaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Iglan, aniga kusoo noqday, waa gabadhii Baydhabo joogtay kala soo hadlaysay.
Baydhabo Janaayo. Haye, soo dhowo, maxaa haysaa caawa?
Waa dhowahay, maasha Allah. Walaal, mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad baa idin salaamayaa. Qofkiinan la soo hadlaysaa Xaliimo Xasan Isaaq baa lagala Baydhabay joogtaa. Hal heesoo wadani oo Baydhabo loo qaaday baan ku dhisan lahaa.
Babaay, bal ku dhufa aynu aragno, inkastoo aynu jeclaan lahay heesaha dareenka jacayl watan inaan iska maqalno.
Marka waxaan ku qaadaya Afraxweyn baan ku qaadayaa. Marka waxaan ku dhiirigelinaya bulshada, inkastoo dee heestaasi ay ku salaysan tahay magaalada Baydhabo iyo nawaaxigeedii, dee waxaan leeyahay markaa dhegeysi wacan. Codkaygin hadduu xun yahayna diyaama iya.
Maya, waan iska cudur daaraynaa, dhib ma lahay, inkastoo codkaadu aana yaro xumaan karin oo saan ku macaan yahay.
Maasha Allah, haddan qaaday markaa sidaan ay u dhacaysaa: lanki saabaro sadyay hele sidii fadaani sasaantiyewa sagiri kabiirtii ansurana samada saaday salaam saara agaarka suuli barwaaqwa ligta saawiran soohantawa sumagadu dhiigi koowa tan saraytan Soomaali wiina sarma waayay suuranaa sanayal badan saaranaa sidii seeftiyo cadow saraase calanka saadway samada babko. Waxaan leeyahay reer Baydhabo, Soomaalida dhan u sheegay, reer Baydhabo meel kastoo joogtaan, heestaasi waxaa kasoo tabeynaysa magaalada Baydhabo Xaliimo Xasan Isaaq. Sidaa iyo dee asxaabta meel kastoo joogta Eglan Show dhammaantiina dee salaan sare walaal.
Salaan sare, salaan sare, aad baad u cod wanaagsan tahay.
Alleya isaguu ka go'ay.
Waan filayaa fankan inaad kusii socoto.
Alleya isag, alleya isaguu ka go'aye, bal qofkan ku xigana aynu eegno. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Eglan Saalax, waan ku salaam walaal qaali, adiga labada wariyo barnaamijka qayb qaadanay, labada aad baan ii salaam.
Waan kaa qaadnay. Caydaruus iyo Cabdicasiisna way ku maqlayaan oo si toosay kaaga qaadeen. Walaale, xaggaad joogtaa?
Waxaan kula hadlaa waa Bashiir Xaaji Axmed, waxaana kala soo hadla dalka Jarmalka, kala soo hadla gaar ahaan caasimadiisa Berlin.
Soo dhawow. Caawa Baarlin sidee lagu yahay?
Aad baa lagu fiican yahay ru'aantii. Xilligan aan shaqo ka soo baxay dan haddina anagoo tareen saarna barnaamijka waxaa arkay Saasana ay u qayb qaata ugu talagalay.
Waa tahay, bal soo dhawo caawa. Haddii aad heesi lahayd, haddii aad gabyi lahayd, haddii aad geeraari lahayd iyo haddii hal xiraalo yaallaba aad ka jawaabi lahayd, kee kuu furan isleeda waad ka qayb qaadanaysaa?
Wallaahi ay awowgii xereeraale aad noo baray, bal xereeraale ay weydiiya, ma fahamta, isku dayahay.
Haye.
Ha.
Hal xiraalaha meesha yaalla waxa waaye macnaha iyo fahanka ereyga loo yaqaano helin muxuu yahay?
Hilay.
Helin.
Brother, hili ana waxaan u aqaanaa, maxaa la yidhaahdaa, waxay ahayd iyo qof loo helinaya oo loo soo gurmanaya, ma fahamta.
Maya, hiilo weeye kaasi, laakiin kani waa helin. Helin macnihiisa muxuu noqon karayaa?
Hilin de wuxuu noqon karayaa dee, maxaa la yidhaahdaa, ay qofka markii loo soo gurmadayo macnaan buu gursanayo, ama marka, maxaa la yidhaahdaa, oo dhibaato ku dhacdo garab la siinayo.
Marka kaasi waa hiilo ama hiilin. Mar kale haddii la wax kale loo diro waa loo hiiliyey noqon karaysaa, laakiin ereygan macnihiisa waa helin. Waxaan filayaa inaadan hayn.
Wallahi saas ay ila tahay haddaa qaldaneyn. Waana aad baan u salaamayaa Eglan, aad baan u salaamayaa arrin barnaamij fiican u heesaa shacabka.
Waa tahay, aad buu umahadsan yahay inankaasina. Waxaan jeclaan lahayn bal Cabdicasiiso.
Aad iyo aad.
Dhanka heesaha baynu ku nasanno.
Haddii dadka la yara dejinayo oo hees lasoo qabanayo, waxaa ilo qurux badnaa lahayd Caydaruus Maxamuud Iimaan oo kale. Caawa nala joogaa, moogtaa?
Aad iyo aad.
Waxaa la yidhi orgaga oorka ah edaguu ka tilmaaman yahay.
Wow.
Soo maaha?
Aad iyo aad.
Si kale u dheh, si kale.
Dhinaca kale.
Dhanka kale u dhigay.
Dhinaca kale marka u dhigo aan jilciyo, wuxuu noqonayaa waxraha markay yaryar yihiin oo edega lagu rido, orgaga la doonayo beri inuu oor noqdo oo xoolaha lagu daayo ee aan la xaniya la qaban.
Hadda og.
Edega markii la jiro waa la tilmaami karaa waqti waxaa la orgaga ayaa beri xoolaha lagu dayi doonaa.
Wow.
Laakiin inta kale waxay ogtahay waa la xaniyo qabanaya oo iska caddahay.
Waa waa run.
Marka orgaga oorka edega uu ka tilmaaman yahay haddii la yidhi oo caawa ishaartii soo dhacdadaba isagoo ay ku dhacayso, malaha jeegaantii waa haysee, waa inuu heeska soo qabtaa.
Aad iyo aad.
Weli waa hees inamadii wax dalbadana ay qancin karaysaa.
Wow, Axmed Saki miyaad soo qabanaysaa mise Xasan?
Malaha Samatar buu soo wadaa aan u malaynaya.
Mise Samatar baad soo wadaa mise yaad horta inoo soo wadaa?
Ma ogtahay qofka markuu halbeeg qaadanayo, ma ogtahay wuxuu qiimeeyaa iyo labada dhan dee waxa ka jira, ma ogtahay?
Haye.
Markaasuu raadiyaa baxsi uu dee ku dhuumaaleysto.
Waa baaritaan aan leedahay.
Haye.
Marka horta waa yara daalinay oo dee waxaad moodaa ninka Barow la yidhaahna caawa erayo ad adag oo malaha qaamuuskii toddobaatankay ku jiraan. Dadka hadda aan la hadlaynana waa waa 2000 malaha wixii ka dambeeyey.
Waa rune. Waa rune.
Marka bal Barow waxaan ka codsanayaa inaad erayadan dambe oo aadka u fudud ma garanaysaaye, maxaa tusaale ka mid aad la soo qaadan karta kuwa fudfudud?
Iga bootiyo.
Ha iga booti oo kale, gaagkasii oo kale, dee waa shidan yahay waxaas dee malaha saas baa
Wow. Haye.
Waa shidan yahay la yidhaha, malahaasoo in la damiye ma rabo, waaba qof dhanoo
Hadde
Haddiiba la shiday.
shidane. Haa,
waana la fahmayaan baan umalaynaya dee cid aan la hadlayno.
waana fahmayaan miya?
Macnaha way isla fahmayaan, hey.
Marka waa soo laabanaynaa xagga iyagu horta anigu suugaanta dambe.
Hees dadka shidan, sug sug, hees dadka shidan ishaartooda caawa adiga kugu dhaceysay, haddii lagu yidhaahdo bal suugaan ku dami, waanu af Soomaaliyeyn cusba aadaynaa mogta, bal suugaan ku dami, maxaad soo qaadan lahayd adiga?
Wallahi horta anigu suugaanta dambe aada iskuma wacnin oo de jiilka dambe ma dhegeysto, hal iyo laba ma sheegin kuwa dee waxoogaa ay murtidooda wacan tahay.
Mhm.
Laakiin anigu malaha dadka waxaa laga yaabaa inay eegaan da'deedoo yar, laakiin waxaad moodaa in maskaxdeedu ay meel fog jirto. Nin la yidhaahdo Xisanow Aadan, ma garanaysa horta Xisanow Aadan?
Xasano aadana.
Xasanow Aadan. Xasanow Aadan Samatar.
Ah, nin la yidhaahdo Xisanow Aadan, dee annagu dadkan reer koonfurna waxay u yaqaanaan malaha umaleynaya iyo waqooyi inta kale Xasan Aadan Samatar, laakiin dad baa yaqaano Xisanow Aadan.
Aha.
Dadka qaarna Xasan Baashi u yaqaanaa soo
Xasan Aadan Samatar, Xasan Baashi, codka guuxa, codka halaasiga, wax walba lagu yeeraa. Marka ninkaa isaga ah oo runtii baan dalbanaynaa mid ka mid ah dee suugaantiis mir la qaataba ma laha.
Wow.
Dee waxaan mir laga tago ma laha, absolutely waa adaa ii saxay, mir laga tago ma laha, midba mid kale waa ka yara wacan tahay ma noo yara.
mir laga taga ma laha. Aad iyo hafi hadal kuma jire.
Waa tahay, bal waxaan jecelahay dalabaadka Caydaruus Maxamuud Iimaan iyo Xasan Aadan Samatar caawa.
Ha loo kala baxaa leedahay.
Dalabaadkan waa farbadaya, telefonkana waan qaadi doonaaye daawasho wanaagsan. Waa tahay qaybihii dambe ee programka ayaynu soo gaarnay. Dee caawana haddaynu halkan fadhino. Cabdicasiisow, waxaynu soo gaarnay qaybihii u dambeeyey.
Mhm.
Caydaruus waxa wadnaha gariirayo, gabdho badan baa dalbaday, kasii soco.
Heeskii Farxi Fiska, wadnahay dhaglamiya.
Waa saxe.
Waan usoo laabanayaa qudhaada adiga xataa maxkamadda ay ku dul saaran tahay caawa. Su-aalo badan baanu ku weydiin doonaa, waa yaro kooban, laakiin waxaan usoo noqonayaa qaar ka mid ah dadka oo ereyadii aysan u suuro gelin in ay taleefanada kusoo hadlaan, haddana qaar ka mid ah Facebook ayay ereyadii uga soo jawaabeen.
Okay.
Samsam Ibraahim oo kale waxay leedahay hilin ka dhiga waa xerada adhigay tiri. Hilin ka dhiga waa xerada adhiga. Weli ereyga hilin baa la daba taagan yahay, mogtahay. Wuxuu yidhi Barqad Xaaji Hoori, wuxuu yidhi hilin toosan weligaa ka habaabi maayee maan maqli jiray, miyaa kaaga miyaan garan waaye caawa yidhi. Hilin toosan weligay ka habaabi maaye hees dira baan maqli jiray. Haddana miyaan garan waaye caawa. Waa heeskii Hooye Maxamed Saleebaan Tubeec.
Haye.
Cabdixakiim Daahir oo kale oo Facebook kusoo hadla wuxuu yidhi Barre waa garyaqaan, malaha goobaha garta iyo geedkana weli ma tegin.
Wax nool baa tee, haye.
Cabdiqaadir Daahir wuxuu yidhi, waan kasii gudbayaa, laakiin waxaan u imaanayaa Maisa Cadaawe, waxay tiri Eglan Show RTN nice. Waan sii soconayaa. Dadka qaar way kasoo jawaabeen helin meel geedo badan weeye baan isleeyahay tiri. Helin meel geedo badan weeye isleeyahay, laakiin waxaan u malaynayaa lama hayo, laakiin waan usoo noqonayaa ereyadaasi. Helin waa wado ama surin ama jid.
Waa tahay, dib baan uga hadli doonaa qaybihii dambe ee programka.
Laakiin adaan ku imaanayaa. In badan baad su-aalo dad weydiisa, mogtaa.
Waxba inagu dhaco dee, wixiga weyn bacaaway heleen.
Maya, waxa waan ka imaanaynaa, laakiin adaa lagu imaanayaa. In badan baad Ceydruus ka xuuxiso, anigana mararka qaar aad igu soo tuuraysay. Weligaa jacayl laabtaada ma galay mise la oysi?
Allamay walaal, ma ooyin, wuu yara galay uun.
Maxaa dareentay?
Ma ooyin laakiin weli.
Maxaa dareentay?
De waan socday, waan dhaqaaqay uun.
Waa dhacday, waadna socotay.
Waan dhaqaaqay uun.
Waad dhaqaaqday.
Ha.
Qofka aad jeceshahay markuu kusoo hor istaagay ka Eglan ahaan aa indhaha saartay, sida aad isku ogeyn aad u eegant, maxaa dareentaa?
De walaal, weli maysa caawaanaad igu keen kartay, wax weyn baa yaalay.
Waan kaa wareejinaya, barnaamijka soo guraar marka.
Waa tahay. Waa tahay, daawadayaal, barnaamijka Eglan Show caawa dabcan habeenada kale wuu ka xiisa badan yahay. Caydaruus Maxamuud Iimaan oo caawa barnaamijka ah wariyaasha TV-ga RTN iyo abwaankeena TV-ga ee Cabdicasiis Axmed Barrow.
Weli maxkamad baa ay saaraysaa.
Maxkamad baan ku saarayayo, su-aalaha dib baad uga jawaabi doontaa program dambe. Waxaan jecelay caawa programkan aad arkayseen oo Caydaruusna dee telefoonadii caawa haddana hablihii telefoonadii qaadin wadadaaba lii geliya, telefoonada waan qaadayaa.
Nin la sugayo.
Diyaadniyaad sugaysaa. Waa taa, aad buu u mahadsan yahay. Intaasi waa kaftan. Programka caawa, programka Eglan Show, programka xiga intaynu ku kulmayno annagoo isku duuban oo idiin soo wada saaraynay Caydaruus iyo Cabdicasiis Maxamed Xuseen oo isagana qaybta farsamada inoo jooga. Sidoo kale Geyshen oo isaguna kamarada hagayay, Shabalaala iyo Maxamed Khadar oo isaguna halkan caawa.
Shabalaala iyo Maxamed Qadar.
Waxaan jecelahay barnaamijka intaynu kulmayno annagoo isku duuban, nabadgelyo.
Nooli kulanti.